Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Somaliland iyo Cabdiraxmaan Ciro oo u duulay dhinacaas iyo Imaaraadka, lana sheegay inuu kusii wajahan yahay dhinacaas iyo Koonfurta. Barnaamijkan ayaynu ku falanqeyn doonaa shirkadda DP World iyo Somaliland oo kala durkay, sidoo kaleetana heshiisyada ay kula jireen gebi ahaanba inay ka bixi doonaan ay u eg tahay, wadahadaladuna ay u egyihiin wadahadallo guuldarraysan doona. Iyadana barnaamijkan ayaynu ku falanqeynaynaa xaaladihii ugu dambeeyey Itoobiya iyo deegaanka Soomaalida iyo garsoore Cartan oo ah garsoore ka mid ah garsoorayaasha Soomaaliyeed oo saacadihii ugu dambeysay baraha bulshada haystay, sidoo kaleetana la sheegay arrinta lagu haystay inaysan ahayn arrin xaq iyo xuquuq midna loogu leeyahay. Iyadan barnaamijkan ayaynu ku fiirin doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Aan ku bilaabay, Cabdiraxmaan Ciro ayaa saacadihii ugu dambeeyey u duulay dhinacaas iyo maxay Imaaraadka Carabta, waxaana la sheegay inuu wadahadalla kula geli doono dowladda Imaaraadkaas oo kala hadli doono qorshayaasha ka socda meeshan dhinacaas iyo Berbera, sidoo kaleetana ay yihiin qorshayaashaasi kuwo guul daraystay. Maalmihii u dambeysana ay tikada Berber xiran tahay ilaa iyo 2 maalin, sidoo kaleetana sababta ay u xiran tahay la sheegay inay isku fahmi waayeen shirkadda DP World iyo Somaliland inay tikadani sii shaqayso, iyadoo Somaliland ay ku eedeynayso shirkadda DP World inaysan samaynaynin saameyn qaybsi 50% ah oo sidii uu heshiisku ahaa ah, sidoo kaleetana howlaha ka socda aysan ahayn howlo Somaliland u dan ah. Arrintaas iyadoo ka duulaysa Somalilandna ay kala hadashay arrintaas, markii ay taas samaysayna ay maamulkii shirkadda DP World ay go'aan ku gaareen inay xiraan tikadda, sidoo kaleetana dana gaara oo iyaga u khaas ah ay ku qabsan doonaan, waqtiga ay iyagu go'aankooda dhammeeyaanna ay furi doonaan. Arrintaas Somaliland ay ka biyo diiday, sidoo kaleetana Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisuba ay sheegeen shirkadda DP World si degdeg ah inay u furto tikadda Berbera, tikadda Berbera oo aynu ognahay si dadban inuu uga soo galo kharashaadka ugu tirada badan Somaliland, sidoo kaleetana maamulka Somaliland uu ku dhisan yahay. Haddii tikadda Berbera la xirana ay ka dhigan tahay in Somaliland kharash la'aan ay ku dhacayso, sidoo kaleetana horumarino ballaaran ay ka istaagi doonaan, shirkado tiro badan oo halkaasi ganacsiyo keenana ay kala laaban doonaan shatiga ganacsi. Sidoo kaleetana aynu ognahay inay quudaraynayaan shirkado tiro badan bilihii u dambeeyey inay u wareejistaan dhinacaasi tikadda Dooraale ee Jabuuti, maadaama ay soo baxeen xogo sheegaya in ay kusoo wajahan yihiin duqeymo xooggan tikadda Berbera, iyadoo aynu ognahay Xuutiyiinta Yemen inay hanjabaado u direen Somaliland, sidoo kaleetana Egypt ay hanjabaad u dirtay iyaduna oo ay sheegtay inay qorshayaashan ay ka samaysanayso dhinacaas iyo Masjidul Aqsa, maxay ahayday, maxay safaaradda, inay haddii ay joojin weydo Somaliland ay noqon doonto arrin burbur keeni doonto. Arrintii iyadoo jirto oo ay shirkadihii ilaa iyo waqtigan la taagay ee lug bannaanka u taalay ayay haddana arrintan soo baxday, isku dhaca shirkadda DP World iyo Somaliland. Waxaana la sheegay 2 maalin inay xiran tahay tikadda Berbera, sidoo kaleetana waqtigan la taagay aysan jirin wax wada hadallo oo guuleysta, Somalilandna ay qarka u saaran tahay in heshiiska DP World ay kula jirto uu burburo, iyadoo aynu ognahay Somaliland inay dan ugu jirto inay shirkadda DP World la joogto, laakiinse Somaliland ay ku eedeynayso shirkadda DP World inaysan u shaqaynaynin sidii uu ahaa mashruucu iyo qorshayaashii ay wada galeen markii kow ay go'aanka wada gaarayeen. Bilihii u dambeysay, sanadihii u dambeysayna ay heshiis ahaayeen shirkadda DP World iyo dowladda maamulka Somaliland. Shirkadda DP World ay kasoo jeeda dhinacaas iyo Imaaraadka, Cabdiraxmaan Cirana dowladda keliya uu ku tiirsan yahay ee awood ahaan uu garab ka hela ay tahay Imaaraadka. Saacadihii u dambeeyey wuu duulay, waxaana la sheegay halkaas inay wadahadalla ka dhici doonaan. Wixii ka soo baxana waynu arki doonaa, barnaamijyadeena dambe ayaynu ku falanqayn doonaa. Haddii aynu tagno dhinacaas iyo baraha bulshada ee Soomaalida, waxaa jirta hadalhayn aad u ballaaran oo ka jirta garsoore Cumar Cartan oo ah garsoore Soomaaliyeed, garsooraha ugu fiican Afrikana ku guuleystay 2026-kii iyo 25-kii. Waxaa la sheegay xogana soo gaaraya inuu ninkaasi lagu qabsaday baasaboorka uu haystay oo ahaa baasaboor diblomaasi ah, maalmihii ugu dambeysayna dhinacaasi Nairobi looga dhameeyey ee safaaradda Soomaaliya u dhammaysay. Xogo kaloo soo baxaya waxay sheegayaan inuu ninkani sameeyey khalad ah, khaladkaasoo ahaa inuu sameeyey fiisaha uu dalbaday inuu ahaa fiise aan loogu talagelin qof garsoore ah ama ka shaqaynaya halkaasi, ee uu ahaa fiisuhu dalbaday fiise loogu talagalay dadka shaqo gaaban u tegaya ama tababar ee dhowr beri intay ay joogaan soo laabanaya, aanana samayn doonin wax mashruuc ah ama wax shaqo ah oo ay mushaar ku qaadanayaan. Sidoo kale xogo soo baxay ayaa sheegaya in nimankii halkaasi ku baaray ay sheegeen in ninkani markii uu faraha saaray goobta ugu horreysa faraha layskaga qaado ay soo boodeen dembiyo uu ka galay ee maxay ahayd maamullo kale ama dowlado kale. Ma naqaano kolley inagu dembiga uu galay, laakiin sida ay cuskanayaan waxay sheegayaan qorshayaashu inayba ka duwan yihiin wararka qaarkood fiisayaashan iyo qorshayaashan uu hadda lagu haysto ee soo baxaya. Asagu laakiin wuu hadlay saacadihii u dambeysay, wuxuu sheegay inuusan wax dhibaato ah ku qabin in dalka Maraykanka laga celiyo, heshiiskiisiina ay kansashay FIFA oo hadda booskiisa qof kale la geyn doono. Sidoo kaleeto wuxuu sheegay.
Inuu dadaalkiisa sii wadi doono, horumarintiisa iyo maxay ahayde wax walibeeto oo garsooranimadiisa sii horumarin doonana uu samayn doono. Waqtigan la taagan yahayna uusan wax dhibaato ah ku qabin soo celinta ay dalka Maraykanka soo celiyeen iyo tarxiiladda lagu soo tarxiilay dhinacaasi Turkiga. Waxaana la sheegay moobilkiisii iyo kombyuutarkiisii iyo xogo walba oo muhiim ahaa uu watay in halkaasi lagaga haray garoonka dhinacaas iyo Miami lagagala haray. Soomaaliduna inta badan waxaa jirta warar ay isla dhex marayso oo ay sheegayso inay jiraan dad maxay ahayd Soomaalida maamulkeeda ka mid ah ama madaxweynaha Soomaaliya oo ka gaabsaday arrintan. Haddii ay dhex geli lahaayeen oo fargelin ku samayn lahaayeen, la isleeyahay uu guulaysan lahaa go'aanka garsoore Cartan uu ku aadaya dalka Maraykanka. Laakiin garsoore Cartan waxaa la sheegayaa inuu garab ka waayay dowladdiisii, ay dowladdiisiina ka gaabsatay, iyadoo aynu ognahay waqtigan la taagan yahay in maamulka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba ay dhibaato wajahayaan oo ay nimankii mucaaradka rabaan kursiga inay ka tuuraan Madaxweyne Xasan Sheekh, halka Madaxweyne Xasan Sheekhna dagaal ba'an uu kula jira nimankaasi. Inta badanna aynu ognahay nintiisa daryeelaadka kale ku dara oo asagiibaa Madaxweyne Xasan Sheekhtiisa u yaaban, wax kale oo uu doodi kara ama cid kale oo waddan kala hadli karana ma jirto. Inta badanna waxaa jirta Soomaalidu inaysan is ogeyn oo dhibaatooyinka gudaheeda ka dhacaya iyo khasaarahana iyagu isu geysanayaan iyo falalkan xun ee maalin waliba taba ka socda Soomaalida geyigeeda in adduunka laga diiwaangeliyo santaleedyo caalami ah oo irbadda dhulka taalla sawiraya, wax walibeeto oo ka socda meel walibeetana ka warhaya ay kor taagan yihiin. Maalin walibeetana xogaha iyo wax walibeeto Soomaaliya ka dhacana la gudbiyo, la diiwaangeliyo, laga warhayo Soomaaliya waxa ka jira, dowladda ka jirta waxa ay tahay, iyo Soomaalidu inay yihiin waddanka ugu liita adduunka. Waan u diiwaan gashannahay. Sababta ugu weyn ee maanta garsoore Cumar Cartan loo soo celiyey ama loo aamini waayey amnigiisu inuu yahay nin aan dhib ku ahayn dalka Maraykanka ama shacabka Maraykanka aan lagu dhex aamini karin waxaa ka mid ah inuu Soomaaliya kasoo jeedo. Haddii uu maanta waddamadan kale kasoo jeedo, waxaan aaminsanahay inuu tegi lahaa halkaasi. Garsoorayaashii lala doortay ee Afrika kasoo jeeday badankoodu way tageen, inkastoo xogaha hadda soo baxay ay sheegayaan garsoore ka mid ahaa garsoorayaashii la doortay oo Ciraaqi ahaa in la soo celiyey, halka wararka qaarkoodna ay leeyihiin ninkaasi kaamiramaan buu ahaa. Wax xaqiijin ah oo hadda jirta ma jirto in ninkaasi uu garsooraha iyo inuu kaamiramaan ahaa, laakiin xoga soo baxay ayaa sheegaya garsoorayaal tiro badan oo 15 garsoore lagu qiyaasay in la soo celiyey oo ay iyaguna loo diiday fiisaha iyo baasaboorrada ay wateen waddamadoodu inay saaran tahay xanibaad, halka xoga soo baxay oo kalena ay sheegayaan in siyaasado kaleeto ay jiraan oo la isku haysto. Laakiin FIFA waxay sheegtay inaysan arrintan lug ku yeelan karin, waaxda socdaalka ee dalka Maraykankana aysan faragelin karin. Waaxda socdaalka Maraykanka ayaa xaq iyo xuquuq u leh inay ninka sii dayso soo galay waddanka Maraykanka iyo inay ku dhegtaba, laakiin FIFA lug kuma yeelan karto waaxda Maraykanka iyo socdaalka inay faragelin ku samayso arrimaha noocan oo kaleeta ah oo garsoore Cumar Cartan arrintii ku dhacdoo kale ah. Waxayna sheegtay FIFA inay ka raaligelinayso garsoore Cumar Cartan arrintan ku dhacday, aysanna waxba u qaban karin, shuruudaha ay cuskanayaan saraakiisha Maraykanka ah ee la waraystay ee FIFA la xiriirtana ay yihiin kuwo saxa oo garsoore Cumar Cartan lagu helay dembiye ka mid ah dhinaca fiisaha ama dhinacyo kale oo ay hadda sheegayaan xogaha qaarkood. Waynu arki doonaa wixii kasoo kordha. Haddii aynu tagna dhinacaasi Itoobiya, Abiy Axmed ayaa saacadihii u dambeysay wuxuu sheegay in maamulkiisu uu yahay maamul guulaystay, sanadaha soo socdana ay Itoobiya barwaaqii, bashbash iyo horumar ku ballaaran gaari doonto, cid walibeetoo kasoo horjeeda xisbiga BB-na la burburin doono, iyadoo aynu ognahay inay dhibaatooyin xooggan ka jiraan maamulada ka mid ah maamul Itoobiya sida Tigreega, Amxaarada iyo Soomaalida iyo Oromada oo inta badan ah fallaago aad uga soo horjeeda ninkan Abiy Axmed ah. Isagana Abiy Axmed inta badan uu ku sheego inay yihiin niman Itoobiya burburinaya. Laakiin marka aynu dhinaca kale ka fiirino oo aynu dhinaca Abiy Axmed maahana dhinaca kale ka fiirino, wadda cad bay ku taagan yihiin oo Abiy Axmed waa nin keligii talis ah oo raba kursigan inuu iska sii fadhiyo, cidda asaga taageersan ay sii joogto, cidda asaga kasoo horjeedana madaxa laga gooyo. Tigreega ayaa markii ugu horreysay ka biyadiiday 2021-dii, dagaal ballaaranna la galay Abiy Axmed iyo xulufadiisa, oo aynu ogeyn dagaalka halkaasi ka dhacay inuu xasuuq baan ka dhacay, Tigreegana laga dilay 1,200,000 oo qof oo qaarkood macaluul u dhinteen, qaarkood cudurro uu Abiy Axmed ku faafiyey u dhinteen, qaarkood duqaymihii u dhinteen iyo dhibaatooyin kale oo aynu ognahay xanibaadihii la saaray inay ka yimaadeen inay u dhinteen dad shacab oo tiro badanna halkaas ay ku baxeen. Hadda waxaad moodaa marka in Tigreegu arrintii horaan ay ka barteen cashir, waqtigan la taagayna ay diyaar garaysteen wax walibeetaba. Abiy Axmed cunaqabatayntan uu saaray iyo bangiyadan uu xiray iyo dhibaatooyinkan uu geysanayo ee uu rabo nimanka Tigreega inuu ku cuburiyo aysan u soconaynin. Tigreegana xadka ay la leeyihiin Eritrea uu u furan yahay oo mar walibeetaba wixii ay u baahan yihiin hub iyo saanad bay ka soo galaan. Abiy Axmedna mar walibeetaba eedaynta uu sheegay ah inay Eritrea qayb ka tahay burburka Itoobiya, nimankan TPLF-na ay garab siinayso, xaaladaha ka jira Tigreegana ay yihiin xaalado ay keenayaan Isaias Afwerki iyo xulufadiisu, arrintaasi ay dhab tahay, laakiin Abiy Axmed uusan waxba ka qaban karin, iyadoo aynu ognahay Abiy Axmed iyo Eritrea heshiisyadii ka dhexeeyey inay burbureen. Abiy Axmedna sidii uu u sheegay tikada Casab inuu qaadan doono, xiriirka Eritrea iyo Etoobiya uusan wanaagsanayn, Eritreyana Abiy Axmed ay lid ku tahay oo dhinaca ay Abiy Axmed ka dareentay in laga colaadinayo iyaduna ay dhinaca kale kasoo mari doonto oo ay rubto Abiy Axmed in kursiga laga rido. Xaalad deegaanka Soomaalida oo iyadana qasan iyo saacadihii u dambeysay xogna soo gaaro sheegaya Bisle Cumar oo ka mid ahaa dadka aaladda TikTok isticmaalay caanka ka ah geyga Soomaalida in lagu xukumay 5 sano xariga ee maxkamadda gobolka Faafan ay u cuskatay dembiyo ee kala qaybin shacab iyo sidoo kaleetaba maamul cay iyo waxyaalo tiro badan oo kala qaybinay dadka geyiga Soomaaliyeed dega ama dhinacaasi deegaanka Soomaalida. Sidoo kaleetana la sheegay in maxkamaddu ay waaran joogto ah u goysay, aysanna jirin waqtigan la taagay ee wax laga laaban doono, uuna soo dhammaysan doono xabsigaa lagu xukumay oo 5 sano ah. Wixii xaaladahaas oo idil ka soo kordha iyo xaaladda Somaliland iyo shirkadda DP World oo qasan oo la sheegay inay heshiiskoodu burbur qarka u saaran yahay, barnaamijkeena dambe ayaad ku daawan doontaa. Barnaamij sheer garay, meel fog gaarsiinta barnaamijkan. Barnaamijyada ku kulmi doono, nabadgelyo.